Afrika miyay u qaybsamaysaa labo? Dildilaacyada waaweyn ee ka muuqda Kenya waxay keeneen dood saynis oo tobannaan sano soo socotay. Khubarada cilmiga dhulka waxay qabaan in dildilaacyadan ay keeneen nabaadguur. Halka ay ku yaallaan waxay gelisay dad badan inay ka fakaraan. Dilaaca wuxuu ku fadhiyaa 3500 oo kilomitir bariga Afrika, laga bilaabo Itoobiya ilaa iyo Mosambiik. Khubaradu waxay sheegeen in dilaacu uu sii weynaanayo uuna noqonayo labo, iyadoo Nubiya iyo Soomaaliya ay si tartiib tartiib ah u kala go'ayaan. In ka badan 10 milyan oo sano, qayb weyn oo Afrika ah ayaa ugu dambayn kala go'day. Cabbir GPS lagu qaaday ayaa muujinaya in dilaaca uu sii weynaanayo ilaa iyo 7 milimitir sannadkii. Shan jibaar ayuu ka yar yahay inta ay cijiyahaaga ku koraan. Marka hadda wax laga walwalo ma jiraan. 200 oo milyan oo sano ka hor ayuu dhulka kala go'ayay. Markaas ayayna samaysmeen qaaradaha iyo dhulka aan hadda ku noolnahay. Weli jeolojiistayaasha waxay ka doodayaan haddii mar kale Afrika ay kala qaybsamayso. Waxay ahaataba waa wax aan dhowaan dhacayn.